Ajandaha kulanka guud ee Golaha Shacabka oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad waxa uu ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee lambarkiisu yahay 34 ee soo baxay 14-kii bishii afraad sanadkii 1972-kii. Waxaana golaha u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim.
In la helo hay-adaha isdheelitira, isla xisaabtama, ilaaliya hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Sidaa darteed waxaan weydiisanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka, in waajibaadka ka saaran sharcigaas muhimka ah ee hantidhowrka qaranka ee hore loo ansixiyey laakiin hadda u baahan in adjustment iyo dib u eegis lagu sameeyey in laisku dheelitiro, in waajibaad ka saaran ay ka gutaan. Dabcan waa laydin qaybiyey wixii su-aalaha oo aada qabtaan, waxaan diyaar la nahay inaan idinka jawaabno. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtooda ka dhiibtay hindisa sharciyeedkan.
In dowladda federaalka ama xukuumadda inay hanti dhowraha la xoojiyo si xisaabtan adag iyo korjeegtayn hay-adaha inuu ku sameeyo hanti dhowrka, wasaaradda maaliyaddana dowrkeeda kaga aadan iyadana inay la garab istaagto.
Haddii sharcigani wax ka bedel yahay oo muxuu aha wax laga soo bedelay, waxa fiican in qodobadii ay xukuumaddu wax ka bedeshay oo dhan iyo sifada sharcigay u martay u cuskanayso inay arrintaa ka bedesho, ay u marayso procedureka, ay u raacayso, tiraahdo muxuu ahaay sharcigaas saasaan uga bedelnay, muxuu ahaa qodobadaasaana isbedelay oo aan u aragnay in siyaabaha loo bedelo.
Anshaxa oo kale, hanti dhowraha anshaxa, markuu qofku dembi galo ama lasoo eedeeyo, ma waxaa loo ma jiraan sharci loo isticmaalo ah nidaam ah in qofka si wanaagsan oo anshaxa loola dhaqmo, mise waxa weeye sidii wixii ka dhacay dalka muraayadiisii oo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda hawshii ka dhacday oo kale ahayd weerar carruur yaryar oon garanaynin qaynuunka iyo sharciga iyo sida loo qabto qofka gala dembiga ama loo sharooteeyo. Arrintaas hanti dhowruhu ma haya, ma jooga halka wax ku qoran anshaxa, wax shuruuca hoostaalaana ma jirto.
Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xidhay, ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan loo gudbiyey guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka si ay golaha ugu soo celiyaan markay waajibaadkooda ka gutaan, iyagoo la kaashanaya wasaaradda maaliyadda.
Sidaas awgeed waxaan si rasmi ah hindisa sharciyeedkan dib u eegista ah ugu gudbinay guddiga inoogu xil saaran maaliyadda iyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.